Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay isimada beesha Isaaq oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ciidamada kusoo qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag, abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya gobolkaas iyo ciidamadii ugu badnaa oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa oo ay kusoo afjarayaan guud ahaanba ciidamada sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Sanaag, xilli maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin culus lagu dhawaaqayay. Xogtii ugu dambeysay ciidamada ku sugan taliska Oog ee gobolka Sool oo qaadaya gulufkii ugu xooganaa iyo duulaankii ugu cuslaa kadib markii uu amar buuxda siiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku dhawaaqay in la qaadi karo tallaabooyin military. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo ka furmaya magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeed iyo maamul goboleedyada oo diyaarinaya qorshe ay kaga hor imaanayaan tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu ku qabto doorashooyinka maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Isimada beesha Isaaq ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ay si toosa ugu sii ambaqaadayaan tallaabooyinada kala duwan ee looga hortegayo qorshaha ciidamada gobolkaasi kusoo qulqulaya. Saraakiisha ayaana hoosta ka xariiqay in ay bilaabayaan guluf xoogan iyo howlgallo ka dhan ah abaabulka xoogan ee maalmihii u dambeeyaba ay wadeen siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda beelaha Harti, kuwaasi oo doonaya in ay kula wareegaan saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba la diyaarinaya qorshahaasi, iyada oo si toos ah loogu soo waramayay in ciidamo cusub lagu soo daabulayo deegaanada miyiga ah ee isku xira gobolada Sool iyo Sanaag. Tallaabadan waxaa si rasmi ah gadaal uga riixaya garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha beeshaasi, kuwaasi oo doonaya in ay ka bilaabaan carqalad iyo fowdo deegaanada gobolka Sanaag, maadaama ay kusoo guuldaraysteen in ay si weyn usii ambaqaadaan dagaalkii gobolka Sool. Safarkii garaadada beesha Dhulbahante ayaana waxa uu keenay in garaadadu ay ka shaqeeyaan tallaabooyinadaasi, iyada oo hadalhayn culus ay ka dhalatay marka loo eego sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay ka hortegayaan isimada dhaqanka iyo saraakiisha, kuwaasi oo kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadooda ayaa waxa ay diiradda ku saareen sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo kasoo yeeraya dhankaas iyo ciidamo la sheegay in lagu soo abaabulayo gobolka Sanaag. Waxay hoosta ka xariiqeen in laga hortegayo tallaabooyinada ay doonayaan isimada iyo garaadada beelaha Harti, kuwaasi oo damacsan in ay colaado ka horiyaan deegaanada gobolka Sanaag. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid hadalhayn culus ka dhalisay guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, iyada oo beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasina lasoo warinayo inay ku kala qaybsantay sida loo wajahayo colaadaha kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Qaar ka mid ah isimada oo maalmo ka hor kasoo jawaabay baaqii ay jeediyeen isimada dhaqanka ee beesha Isaaq ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in iyagu aysan qayb ka ahayn dagaalkaasi iyo horinta colaado hor leh oo deegaanadaasi ka bilaabmaya. Waxay si cad u sheegeen in arrimahaasi ay yihiin kuwo abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh, islamarkaana keeni kara xasilooni darro marka loo eego sida dhinacyadu ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeesteen isimadaas, kuwaasi oo sheegay in iyagu aysan qeyb ka ahayn marka loo eego horinta colaadahaas iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muuqanaysa maalmihii dambeba in lasoo dejinayo qorshayaal hor leh, islamarkaana la diyaarinayo tallaabooyino culus oo dhinacyadu ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha cakiran ee goobahaasi laga soo warinayay, tallaabooyinada ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Isimadan ayaa diyaariyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay si toosa usii ambaqaadayaan tallaabooyino xasaasiya, islamarkaana ay muujinayaan go-aano aan inaba caadi ahayn Oo maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muuqanaysa in saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyinadaasi, iyaga oo muujinaya go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan xilli go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay. Garaadadan ayaa doonaya in qeyb ka mid ah gobolka Sanaag ay ku daraan gobolka Sool, kadib markii dowladda dhexe ay kusoo wargelisay in maamul aanay noqon karin ilaa iyo gobolkaasi ay ka keenaan. Waxaa lagu wargeliyey in laba gobol ama gobol iyo bar ay keenaan, intaasi kadibna ay noqon karaan maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay in dhinacyadu si weyn halkaasi looga sii ambaqaado, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasi ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada guud ee ka jira gobolada Sool iyo Sanaag. Isimada beelaha Warsangeli ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadaasi ay ka biyadiideen, qaarkood ayaana sheegay in go'aankaasi uu yahay mid la doonayo in colaada looga soo weeciyo deegaanada beesha Dhulbahante, islamarkaana la keeno deegaanada beesha Warsangeli oo ah beel qeyb ka degta gobolka Sanaag. Waxay tilmaameen in go'aankaasi iyagu aanay ku raacsaneyn, islamarkaana ay ka biyadiidsan yihiin, iyaga oo sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Waxaana ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen tallaabooyino xasaasiya oo ay halkaasi ku diyaarinayeen. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay noqotay xiisad hor leh oo markaasi kasoo cusboonaatay guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, xilli ciidamadii ugu badnaaba la sheegay qaar ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda isimada dhaqanka beesha Warsangeli in deegaanadaasi ay kusoo daabulayaan. Dhanka kale, xogo culus ayaa kasoo baxaya ciidamo hor leh oo la geeyay taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa xaqiijiyey in ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada halkaasi ku sugan in la geeyay taliska Oog, iyada oo tallaabadaasi ay ka turjumayso in maalmihii dambeba lasii ambaqaadayo howlgallo iyo guluf xoogan oo ay diyaarinayaan saraakiisha iyo ciidamada goobahaasi ku sugan. Tan iyo markii taliskaasi uu booqasho rasmiya ku tagay Madaxweyne Biixi ayaa waxaa soo cusboonaanayay howlgallo iyo guluf xoogan oo deegaanadaasi ka bilaabmaya, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka noqonayaan gulufka xoogan. Inta badan deegaanada ayay ciidamadu isku ballaarinayaan, waxaana soconaya guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn, kaasi oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.